Wararka kale aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxiyeen hadalheyn ah in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna jiro musharax ay wado dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelin qaawan ku hayso doorashada la filayo in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo 17-ka bisha Nofembar ee fooda inagu soo haysa. Odayaashu waxay dowladda ugu baaqeen in ay si deg deg ah faraha ula baxdo doorashada Koonfur Galbeed.
Caqabada koowaad may arago hayna ini dowladda federaalka Soomaaliya faragelin qaawan oo geedna nahlinka gaban Koonfur Galbeed ka hayto. Dowladda un odayaalkiyaana oday may laray sidiisu walan arag walmin sheego, oday umalisubasi walan argan walmin sheegan. Saweelen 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 haddii una gurno walku faylay, laakiin is gordaayan walayoki dabaaladahayan gordahayan. Marka may lenaa badweynta Hindiya oo doonlaan ee dabaaladahaytana Koonfur Galbeed yaa isdooradaase siyaasiyiinta owlaadana ee inayska dartaana dowladda federaalka raallo ku haada wa doorka isinsiinku ku eedan gorodaasan ununa gordaana doorkaasaa mara.
Ujeeddada maanta aan isugu nimi xarunta iyo odayaasha, saddexda qodob oo afhayeenka hore u sheegay inaan ka hadalno. Dowladda federaalka dhibkeeda mid hadda nagu bilowday ma aha, wax badan ayay dhib nagu haysay, waddadii aan u mari waynay. Waxaa maaragtay dhibaatada inagu hay labada waddo Koonfur Galbeed, tan Baraawa aad iyo tan Baydhabo soo aadaba, dhibaatooyinka ka jira waa la arkayaa. Wax badanaan kala hadalnay, aan hor fadhiisanay, kor i hoosaan u hadalnay, warka aan ku hadlayno dhaga duleelo kuma dhicin. Hadda ertadan waxaa ugu daran gobolka doorashaa ka jirta, shaksi kastoo u dhashay Koonfur Galbeed inuu tartamo, la doorto, waxna doorto, xaq buu u leeyahay, qof u diidi kara ma jiro. Laakiin waxaan leenahay dadka annakaa dhalnay nala dhasheene dhulkay nala leeyihiine, dowladda federaalka dhexdhexaad ha ka ahaato.
Tan ammaanka mayba aan sheegana dadka ammaanka qaabilsan, hay-adaha ammaan qaabilsan, booliska haada, military haada, nabad sugid haadana oo Koonfur Galbeed roogu iyo kor ku saaranta madaxdii wasiirkiisu anka sarreeyo iyo askariga dableeda anka dambeeyo iyo mayba aan sheegana inay ammaanka ilaaliyaan. Unuga garab aan shacabweynaha garab sugnada aan sheegan. Marka hore ammaanka Koonfur Galbeed, ciidamada Koonfur Galbeed iyo ama Soomaaliya ku fade iyo ciidamada dowladda dhexe aan rooga ku fade. Tan kale dadka banaanbaxyada wala sheegay, banaanbax wala raaw ini oo ilaa ay meelanka dambeyto maalinta lanka isguulaysido farxadda meesha mata haddii Soomaaliya bolis sheegayo banaanbax wala raaw maalintaas ogolna wala tungana ma ogolini.
Tan kale dowladda federaalka dowladdaanu ti una hadhasniyo, ti una hoos hergelna fadaaniyo una dowladda federaalka madaxweyneja iyo ra'iisul wasaaraja iyo guddoomiye barlamaanja wala in sheegnay inti jidku Muqdisho iyo gobolka Baay iska hiraw dhibaatooyin badan ku jarta, balaanta laka kufsadahay, dadka laka dilahay, hantidii laka qaadahay, iniyona oo difaacano odowkaas ku dhiciyaanga aan sheegnay jidkaasa ininka koonaha furni na eraano saas ka kooban fadaani, laakiin intii de hubkii oo jidkaas laka furu fadi diyaarad la kasheeno gobolka Bay, ciidamadii hordhan roogdi ciidama ilisgordaan naftiya lanisheeno meelo baro la dheke khalkhalgelin oo lankulajeeda Koonfur Galbeed faragelintii oo aan aragaan raallina maku yini.
Dowladda federaalka oo dowladdaanada ay tahay annaga aan soo dhisnay, ra-iisul wasaaraheeda, madaxweynaheeda, guddoomiyaha baarlamaankeeda, xildhibaanadeena sharafta badan annaga soo inkaranay oo bulshaweynta ka soo bixinay, hadday wax noo Koonfur Galbeed wax u qabteen iyo haddaan wax u qaban anaga waa arka wayna waan u jeednaa. Laakiin fadlan dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa keliya Koonfur Galbeed maamul baa jira, madaxweyne ay leedahay hadda doorasho galay oo galayo, xildhibaan ay leedahay 149 xildhibaana, odayaal dhaqan baa jira, bulshadiyaa jirta, amnigaa jooga, madaxdiyaa joogta, ayaga ayaa u madax banaan.
Si kastaba, kulankan maanta magaalada Baydhabo ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo bixiyeen warar ah in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso doorashada Koonfur Galbeed. Xasan Cali Nadaara, telefishanka caalamiga RTN, Baydhabo.